Hogaamiyaasha xisbiga cusub ee loo yaqaano Economic Freedom Party ama loo soo gaabiyo EFP ayaa dhowaan iyaguna kulan la qaatay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Kulankaasi kadib ayay dib ugu laabteen deegaanada iminka ay u sharaxan yihiin ee ismaamulka Mandera. Xubnahan ayaa sidoo kale kulamo la qaatay odayaashii iyagu soo dhisay ee markaa u caleemo saaray in siyaasadda sanadkan ay u loolamaan ama ay kula loolamaan iminka xubnaha iyaguna talada kasii degaya. Waxaa sidoo kale xubnahan mar kale iyaguna lagu caleemo saaray deegaanka Takaba, halkaa oo iyaguna si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba dhowaan ayaa markaasi iyadu waryahayaga Axmed Laqaayo uu booqday deegaanadaasi, kuwa oo markaa iyaguna si weyn ay uga dhacayeen guud ahaanba hanaankii markaa iyaguna odayaashu ay u caleemo saarayeen mar kale xubnaha siyaasiyiinta.
Watu ya Takaba leo mnasema ya kwamba sisi kama viongozi yale ambayo tulifanya Nairobi munaunga mkono? Onesha kwa mkono, kila mtu anionyeshe, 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 anionyeshe. Asante sana. Ya pili, nawaambia ya kwamba sisi kama viongozi wenu tunajua mahali ambapo tunaenda, tunajua mahali tunaelekea, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tarehe 8 mwezi wa 8 ikifika, mutatuweka katika uongozi ama hapana? Mutuoneshe na mkono.
Hii serikali itakuwa ndani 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 kabisa. Tarehe 8 mwezi wa 8 inshallah itakuwa ndani ya serikali EFP. Aya, mimi sasa kama mama ya Mandera County nitasimama na wa vijana na wamama. Ninauliza ni swali moja. Usinipimie sana. Ninauliza maswali moja. Mtu mwenye ako ndani ya maji na uko na kiu amekunyima, utampatia serikali ya kusaidia na nini? Aya, kuna msichana ambaye anasimama na mimi na alikuwa katika serikali ya county na mnamjua.
Beesha Daraawa yaa qabtay, waxayna u qabteen mataqaanaa iyagoo tusinayo wadajirka iyo midnimada toleed oo beeshaas ay u hayso, macnaha kalsoonida ay u qabaan guddiga Garra qaybta odayaasha go'aamada ay gaareen oo ka soo baxay shirkii Takaba Banisa sanad hore bishii sideedaad ayuu ku saabsan yahay. Alxamdulilah, waxaa macnaha ay tahay in mataqaanaa ay dad kale oo mataqaanaa tolka ka tirsan, reerka ka tirsan ay sheegeen in ciddan ay qaybsan tahay, aysan go'aamada tolka raacsaneen oo gabanarkii hore ay dhisaayaan ayay sheegeen. Marka annagoo taa iyadaa ka duulayno, waxaa alxamdulilah noo muuqatay in mataqaanaa aan tusno annagoo shirka annagii duhurnimo bannaan mataqaanaa fagaare ee ku qabannay. Alxamdulilah, shirkina lasoo wada camiray iyo arrintaa iyada macnaha waxay ahayd in midnimadii tolaad oo Garra uu ku madaysanaa inuusan khilaaf ka jirin, reer ahaan annaga aan ayidsannahay aanna u dhannahay yay tusinaysay.
Beelaha ka mid oo Garre ah oo Daraawo la yidhaahdo ayaan martiqaad nagu casuunti magaalada Tagaaba la yidhaahdo, ayakoo meelkaas iskaga yimaadeen oo caleemasaar iyo xaqiijin line upkii odayaashii suldaaniintii beesha Garre horay iyo Murulaba ay u caleema saarteen inay ku xaqiijiyaan maanta inay sida ay ula jiraan line upkii oo odayaashii ay la jiraan oo suldaankii ugaasiintiisa ay la jiraan oo labada beeloodba qaybta Daraawo oo maanta ku xaqiijinaysa, ku muujinaysa inay line upkii sida ula socdaan oo odayaashii u hoggaansan yihiin oo beel ahaanna ay Garre ay ku xiriirsiin ay ku taxan yihiin.
Maanta waxaan u kacnay magaalada Takaba, kumanaan qof aa nagu soo dhoweeyaan, si sharaf leh bay nagu soo dhoweeyaan.
Dadkii reer Takaba waxay noogu soo dhaweeyeen oon u kaca meesha ugu tagnay waxay ahayd inay ay arrimihii negotiated democracy ay wax nooga sheegaan. Sidaa ogeed, waad ogeed, odayaashii oday dhaqameedkii waxay la soo baxeen, dad bay la soo baxeen oo kuraasta oo musharaxiin sanadkan kuraasta u istaagan. Taqriiban adiga 30 qof ay soo bixiyeen. Dadkii ammaanta la caleema saaray oo endorsement la siinay. Marka tii ayaan u imaadnay. Waxaa kaloon u nimid inaan dadkii reer Takaba oo jooga oo meesha degan aan u sheegna inaan ku dhow aan shir isla galnay anaga iyo madaxweynaha, oon dhahnay xisbiga EFP inay madaxweynaha taageeri doonaan oo ay kurihii codsiga ay siini doonaan. Tii ayaan maanta shicibkaan u sheegaynay, waa saasoo taasaan u imaanay.